Annagoon cidna isku haleynaynin baan rabnaa inaan isku tashanno, sida hadda wasiirku sheegayay, taliyo urur ilaa taliyo guud intay noqonaysa, intaan inagu isqaybino aan danteena qabsano, inagu aan isku xisaabtano, aan isku tashanno. Haddii maanta laga hadlo oo la yidhaahdo AMISOM iyo UN iyo yaa noo qaban, horta weligeed ma lalala joogaya? Intee in leeg baa lagula joogi karaa? Okay, Soomaaliya waa dadkii la yaqaano, kuwan shabaabkii waa Soomaali, waan iska celin karaa. Soomaali dowladnimadeedii iyo ciidankeedii waxay ahayd waan garanayna. Waxaana kharibay waa qabiil. Ilaa haddana isagii baanu qabiilkii baanu qaran uga gudbilaana. Askarteennii baa qabiil ka bixila, maamulkiisii baa qabiil ka bixila, wixii baa qabiil. War annagu seerjitana shalay waa la ogaa iyo awoodday lahayd, ciidan Soomaaliyeed wuxuu ahaana waa la yaqaan. Aan isku xisaabtanno, aan isku tashanno. Halaha rasaasta iyo qorigana meel la ka waayi mayno. Intaan isku xisaabtano deegaanadeenana aan isu xoraysano, innagoo aan dhulkeenna bannaysano, gobolka inaga maqan iyo degmooyinka raacana insha Allah waan innagaa xoraysanayna, innagaana duulaanka qaadayna. Ciddii dan kale hayna soo raacdo. Markaas haddii la arko qofkiisoo wax qabsanaya oo socdo, cid waliba way kugu darsanaysaa kalaxa. Laakiin haddaad adigu fadhido oo tidhaahdo waxaan sugayaa in deegaankii la ii xoreeyo ood gacmaha laalaabato, nina meel kuuma qabanayo.